This is Somsat News, the voice for all.
Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhagax dhigay xaruntii hore ee gobolka Banaadir oo lagu sameynayay dib u habeyn. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Bilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee Villa Governo ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka ayaa dhagax dhigay dhismihii xafiiska maamulka gobolka Banaadir ee loo yaqaanay Villa Governo, halkaasi oo ka mid ahayd goobihii uu saameeyey burburkii dalka ka dhacay, taasi oo muddo 20 sano ka badan dalka uu ku jiray. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii la socday madaxweynaha ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan dib u howlgelinta xaruntii hore ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in ay la tashiyo kadib la isku afgartay in dhismahani sidiisii dib loogu dayactiro, halkaasina ay ka bilaabato howlihii dhammaan ay u wadeen shacabka gobolka Banaadir.
Aan injineero fara badan oo dhowr ah iyo dad ajaanib ahba oo injineero ah iyo kuwa Soomaali ah intaba aan tala gelinay. Fikradaha waxaa isku khilaafeen waa in la wada dumiyaa iyo waa la dayactiri karaa, laakiin waxaa xoog badatay majoritygii afkaarta aan aruurinay wuxuu u batay in ay u wanaagsan tahay in sideeda dib loogu dayactiri karo, dhisaankeeda hore in lagu soo celin karo. Qarashka ku baxayna wuxuu gaarayaa 1,796,000 oo dollar, waa haddii laga reebo qalabayn. Haddii qalabaynta lagu darana 3 milyan ayuu gaaraya qarashkaas. Mudan madaxweyne, mudan ali marwooyin, dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir intaba iyo bulshaweynta Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaanba dusha ayaan u ridanay inay Soomaali dalkeeda dhisato. Mashruuca Villa Governo lagu dayactirayana waxaan u magac dirnay Dalkaaga Dhiso.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dib u dhiska xaruntan gobolka Banaadir ay tahay astaantii iyo taariikhdii Soomaaliya oo soo noqotay, isagoona dadka Soomaaliyeed ku booriyey in ay ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka si loo soo celiyo haykalkii dowladnimo iyo muuqaalkii bulshada Soomaaliyeed lagu yaqiinay, isagoona mahad ballaaran u jeediyey dhammaan dadka haatan ku howlan in ay horumariyaan goobo ganacsina ay ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo maalgashi ku wata gudaha dalkooda.
5 sano ka bacdi hal qarniyuu jiraa cimrigiisa, yacni 100 sano yuu gaarayaa. 1919-kii ayaa la dhisaa la yidhi. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan ugu baaqo: dhiso dalkaaga. Mashruucan waa mashruuc bilow ah, waana run, waa xaqiiqada dalkeenna annagoo dhisma naga sugaya. Markaan annaga wax qabsanno yaa muxuu ahay dadkuna adduunyaduna ina kaalmay kartaa. Waa hubaa guddoomiyaha wuxuu yidhi waa dhismaha, qalabayntu waa dhimanta. Waa hubaa berri marka dhismaha la bilaabo oo maanta dhagax dhignaahi, dadkii qalabayn lahaa inay imaan doonaan, dhihi doonaan annagaa qalabka keenayna, annagaa keenayna. Laakiin meel cidlaana loogama bilaabi lahayn, laakiin guriga waa dhisaynaa. Waa laga yaaba qaar ilaa balaan aragno inay dhisaan in kale oo markuu ka cadinaya bas marka waa la dhisay, qalabka annagaa la soo degdegin. Aadan u rajaynayaa maalinta dambe oo aan gurigan furi doono, Ilaahay hadduu yidhaa cimri Ilaahay na siino, isugu imaan doonaaye, inaanay dhib badnaan doonin muxuu ahay qalabayntiisa. Haddiiba qalabaynta la waayana maxaa dhibaa ku jira? Masallayaala inta fidsanaan ba dhex fadhiisanaynaa.
Xamdi Cabdulaahi Xuseen, Somsat TV, Muqdisho.
Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo.